Soo dhawaada asxaabta aan qalbiga ka midownay oo aanay indhahayga weli qaban. Waxaan halkan kasii wadan doonaa seasonkeena nin socday oo magaciisu ahaa Summer Again, xalqadiisii labaad. Fadlan haddii aadan soo daawan xalqadda xalqadii ka horeysay, soo daawo si aad ula jaan qaado filimka. Waxaana maraynay waxa uuna istaajinayaa Tanshi, waxa uuna weydiinayaa su'aal. Iyadana saaxiibteeda intay dhabar ka taabatay ay leedahay, haddii uu macalinka su'aal weydiiyey, buugga soo bixiya, iga tus. Balse iyadana buuggii ayaa ka dhacaya. Macalinkan waxuu ku dhahay, maadaama cusub tahay maanta iska fadhiiso, laakiin berri su'aasha isu soo diyaari. Markii laga soo dayay iskuulka, iyada iyo asxaabteeda way is soo raaceen. Waxay imaanayaan maktabadda uu joogo Layn oo buugaagta lagu iibiyo. Kadib waxay soo gelaysaa goobta ay buugaagta yaalaan, waxayna meesha ku arkaysaa buugaag ay rabtay inay soo iibsato. Waxay rabtay inay sawir ka qaadato, balse buugaagta ma aan ahayn kuwa isku toosan. Waxay damcaysaa inay isku toosiso, balse ma gaarayso oo ay dheer yihiin. Kadibna Leyn ayaa meesha imaanaya oo isku toosinaya si ay u sawirato. Markii ay sawirato buugaagta oo ay fiiri istiraa qofkii buugaagta u toosiyey, waxay arkaysaa Layn oo meesha taaganba. Waxayna ku dhahaysaa, adiga meel walba aniga joog maxaa ku keenay? Aniga maa la ii kaa soo daba dhigay mise wax kalaa jiro? Isna waxa uu ku dhahaya, aniga halkan waa shaqadeydii, adiga kuma daba taagni, hawshaada wado. Kadibna way soo baxaysaa oo waxay imaanaysaa asxaabta meeshay fadhisay. Isna uu ku daba imaanaya oo halkaas ay bilaabaya inay ku sheekaystaan. Habeenkii markay xaafadda yimaadeen, waxay soo bixinaysaa sawirkii iyadii iyo sawirkan maxaa kala haysta. Waxay sidoo kale soo qaadanaysaa maqas, waxayna rabtay inay qaybta kale ka jarto. Haddana iyadu baa niyad iska dhahaysa, xasuus weeye, ha ku xadgudbin. Subaxii xigay markii lasoo daayay iskuulka, banaanka ay isku arkayaan. Iyadu waa ay kasoo tegaysaa, isna waa ka daba imaanaya oo boorsadeed ayuu qabanaya. Inta ay soo jeesatay ayay ku dhahaysaa, adiga maxaa ii daba taagan tahay maalin walba? Asna waxuu ku dhahay, hadda ay dhibsanaysa, adigana meel walba ani joog maxaa u imaadaa? Iyadana waxay ku dhahaysaa, anigu ma imaaday, adaa i daba taagan, iga leexo. Wayna soo baxaysaa. Subaxii xigay, Taansha oo kaligeed fasal ku jirta waxay arkaysaa warqad uu ku sawiran yahay sawir farshaxan ah. Kadibna waa ay ka helaysaa, waxayna damcaysaa inay derbiga ku sawirto. Waxayna bilaabaysaa nashqadeynta sawirka. Dhanka kale, arday ka mid ah ardayda ayaa la gaaraya dhalashadiisa. Taaho iyo Miin oo ah asxaabta Leyin waxay isweydiinayaan waxa ay hadiyadahaan u geen doonaan meesha. Taahona waxay ku dhahaysaa, waxaan geenayaa lug dooro ama chicken sida u taqaano. Miin waa uu la yaabaya, wuxuu taagan yahay maxaa ka khaldan, kaftan ayuuna u qaadanaya hadalka. Dhanka kale, Toonshi ma aadaysa xalfadda oo waxay ku mashquulsaneed nashqadeynta sawirka. Main iyo asxaabtiisa oo dhex lugeynaya suuqa waxay arkayaan Taaho oo ku jirta meesha lagu dubo chickenka. Main waxa uu dhahaya, oo makaa dhab bay ahayd hadalka, oo hadda ma cuntaad hadiyad dad uga dhigi rabtaa? Iyadana waxay ku dhahaysaa, yaaba heli kara, waa hadiyad ugu qaalisan ee dunida. Waxayna ka dhacaysaa goobta ay ka shaqeeyaan Leyn iyo walaashiisa. Qof walbana waxa uu meesha keenayaa hadiyad, balse Taaho waxay la soo baxaysaa hadiyaddii ay ugu talagashay. Dadkiina waa la yaabayaan oo ay ku qoslayaan. Iyadana waa ciishoonaysaa oo meesha ay kasoo tegaysaa, waxayna leedahay, tan hadiyad maaha miya? Saaxiibkeedana banaanka ayuu ugu sugaya, waxauna leeyahay, cafis iyo masaamaxa kaaga dhigay ee keen, aniga ayaa cunay, anay ugu fiican tahay. Dhanka kale, Leyn iyo Tanshi waxay ku daahayaan nashqadeynta sawirka, waxaana la gaarayaa habeen. Markii ay dhammeeyaan nashqadeynta sawirka, way soo raacayaan oo waxay soo aadayaan guryahooda, waxayna kusoo lugeynayaan waddada iyaga oo si degan u socda oo wada sheekaysanaya. Subaxii xigay, ardaydu waxay la yaabayaan qaabka loo sawir sawirka iyo quruxdiisa. Dhammaan ardayda iyo maamulayaasha iyo macalinkan way u sacbinayaan sida quruxda badan ay u sawirtay sawirka. Macalinkan waxa uu ku dhahaya, waxaa tahay gabar ku dayasho mudan runtii. Markii laga soo tago iskuulka, Leyn iyo Tanshi waxay imaanayaan xeebta. Leyn waxa uu ku dhahayaa, ha ilaawin inaan kaa caawiyey nashqadeynta sawirka, oo adigu waxaan isku koobin ammaanta, aniga xitaa wax ayaan ku leeyahay. Tanshin waxay ku dhahaysaa, laakiin fikrad aniga ayaa la imaaday, iga qalee saaxiib. Maalinkii xigay waxay imaanayaan goobta kafeega ee ka shaqeyso Leyn walaashiisa. Halkaas ayayna ku sheekaysanayaan. Kadibna Leyn walaashiisa ayaa cunto usoo dhiibaysa, waxayna ku dhahaysaa, waa cashadaadii, ogow. Waxayna u buuxinaysaa booska hooyadiisa, sidaas ayayna ugu fikirtaa mar walba. Subaxii xigay, Tonshi waxay keenaysaa cabitaan, waxayna u qaybinaysaa ardayda. Markii lasoo gaaro, Leyn waxa uu dhahayaa, ii fur si aan u cabo. Ardayda ayaa iska fiirinaysaa, wayna u furaysaa. Markii ay fadhiisato, waa uu soo qaadanaya agteeda ayuuna soo fadhiisanaya, waxa uuna rabay inuu agteeda ku cabo, balse iyada oo soo jeesa leh waxay ku daadinaysaa cabitaankii. Sidaas ayayna ugu halaabaysaa jaakadii. Habeenkii waxaan aragnaa inay soo qaaday jaakadii si ay u dhaqdo, balse waxay ka baqanaysay hooyadeeda amay ku aragtaa camal. Si dhuumaalaysa ayayna kusoo galaysaa suuliga, ayay kusoo dhaqaysaa jaakada, kadibna waxay soo gelinaysaa qolkeeda. Leyn waa uu soo wacaya, waxauna ku dhahayaa, ma dhaqday jaakadii? Iyadana waxay ku dhahaysaa, haa, waan dhaqay. Nasiib ayaadna leedahay, ninkii ugu horreeyay jaakad u dhaqa ayaad noqotay. Subaxii xigay waxaa iskuul kusoo biiray ardayda cusub oo magaceeda la yidhahdo Linsis, taasoo isbaraysa ardayda, kadibna ka mid noqonaysa fasalkooda. Markii lasoo galo fasalka, Linsis waxay odhanaysaa, waxaan rabaa inaan hogaamiyo ardayda ee ila tartamaya. Kadibna iyada iyo Tonshi ayaa loo qabanaya tartan codeyna, balse codeynta kadib Linsis waa laga guuleysana oo waxaa guuleysanaysa Tonshi. Habeenkii xigay, Tonshi waxay ku riyoonaysaa Linsis iyo Leyn oo wada ciyaaraya, iyadana aad ayay uga caroonaysaa. Waxa ayna niyadda ka oranaysaa, qalbiga ay gubanaya ma runbaa mise waa riyo waxaana aan arkayo? Hal mar ayayna hurdada kasoo boodaysaa oo wixiiba waa riyo. Subaxii xigayna waxay ardayda ku oranaysaa, maanta xiisad aniga ayaa bixinaya, diyaar u ah? Ardaydii oo dhan way wada yaabayaan, balse Leyn ayaa hal mar gacanta taagaya. Dhammaan ardaydii kalena way ku raacayaan, halka Linsis ay ahayd mid diidan oo aan ku faraxsanayn maadaama laga guulaystay. Iyadana cashirkeeda ay iska sii wadanaysaa, ilaan wadar hadday kula jirto waaxid waxba kaa nusqaamin maaye. Linsisna waxay isku dayaysaa inay kala geyso lamaanahan jaceylkood uu hadda burqanaya oo bilowga ah, rabaan inay ballaariyaan. Waxayna wacaysaa Toonshe, kadibna gabar ayay mobailka u dhiibaysaa, waxay ku dhahaysaa, ku dheh Leyn adiga kuma Rabo kuna dooni maayo habeen iyo maalinba, ee gabar kale ayuu jecel yahay, ka danayso walaalaya. Halka inantiina intaas iyo in ka badan ba ay hal mar u sheegayso. Balse Leyn ayaa maqlaya hadalka, wuu u imaan, wuuna kusoo dhowaanaya. Waxa uuna ku dhahayaa: "Sida daaridamyaha nalkaad iiga dhigan tahay, qalbigayga adiga keliya ayaa daari kara, damin kara." Qoraahdii ayaana cajiib la noqonaysa, way soo cararaysaa oo fasalka ayay soo galaysaa. Kadib tii saaxiibteeda waxay ku dhahaysaa: "Maxaa kugu dhacay?" Iyadana waxay ku dhahaysaa: "Nothing, waxba iguma dhicin." Subaxii xigay ardayda oo dhan waxay imaanayaan garoonka iskuulku dhex yaala oo lagu sameeyo baraatikada, oo iskuulka ay dhigtaan waxaa lagu bartaa ciyaarta dhaansiga. Kadibna waxay bilaabayaan inay laba labo iskugu aadaan si ay u ciyaaraan, balse Tonshi ma ahayn mid wax badan ka taqaana ciyaarta, halka tababaraha ama coachka ardayda markaas baraatikada siinaysa ay ahayd Linsis. Balse Tonshi maadaama ay ahayd qof aan si fiican u aqaanin ciyaarta, waa ay qaldaysay mar walba. Linsisna waa ay ku qaylinaysaa oo waxay ku dhahaysaa: "Maxaa ka qaldan adiga?" Tonshin waxay u imaanaysaa aabaheed iyadoo niyad jabsan, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga waxaan ma baran karo, wayna igu adagtahay inaan barto ciyaartan oo aan ka mid noqdo tartanka." Aabaheedna waxa uu ku dhahayaa: "Wax walba waa isku day iyo bilow, ee baraatika badan samee adiga, sidoo kale raadi xog badan oo ku saabsan ciyaartan." Iyadana waxay bilaabaysaa inay meediyaha ka raadiso dad ciyaaraya si ay u daawato. Habeenkii oo dhan waxay isku dayeysaa inay u ciyaarto sida iyaga, balse subaxii xigay markii la gaaro baraatikada isla sidii ayay noqonaysaa oo si fiican uma ciyaarayso. Sidoo kale waxay isku dayeysaa inay wax badan fahanto, balse way ku adkaanaysaa. Habeenkii iyadoo la joogo goobta baraatikada, iyadoon waxba ciyaarayn oo iska taagan, Leyn ayaa muuqaalka duubay oo u diraya hooyadeeda si loo dhaho: "Iskuulka ma iska aadaa? Maxaa waay adiga sidaan?" Oo isaga uu u tababaro. Kadibna muuqaalka ay hooyada arkaysa, wayna ku qaylinaysaa, waxay ku dhahaysaa: "Sidaani maxaa waaye?" Iyadana waxay ku dhahaysaa: "Dadaal badan waa sameeyey, waana kari laaya, maxaa xalaya marka?" Hooyadii waxay ku dhahaysaa: "Raadi qof kaa caawiya ciyaarta si ay kugu fududaato." Tonshin Lane ayay wacaysaa, waxay ku dhahaysaa: "Ma iga caawinaysaa ciyaartan?" Isagana wax keliya uu doonaya aragtida ila jooggeeda weeye, kama diidaya oo ka aqbalayaa. Subaxii xigay Lane oo jooga goobta shaqada ayaa waxa uu samaynayaa baraatika iyo sida iyadu ula ciyaari lahaa. Waxaana si lama filaan ah ku arkaya walaashiisa oo ay shaqada isla joogaan, waxayna ku dhahaysaa: "Maanta waa faraxsan tahay, maxaa soo kordhay?" Asna waxa uu ku dhahayaa: "May, waa caadi, keliya baraatig ayaan samaynaya." Iyadana way fahmaysaa inay wax cusub jiraan maadaama ay walaashiis tahay. Maalinkii xigay Tonshi waxay imaanaysaa guriga. Markii ay hore usoo gasho guriga, waxay niyad iska dhahaysaa: "Meelahan meel aan hore u arkay maxay u eg tahay?" Xasuus dheer ayayna gelaysaa. Kadibna iyadoo meesha taagan waxaa albaabka furaya Leyn, balse isaga iyada uma malaynayn, laakiin albaabka ayaa hal mar xiraya, waxuuna bilaabaya inuu guriga hagaajiyo, isagana uu isdiyaariyo. Iyadana albaabka ayaa xoog usoo qaraacaysa, waxay taagan tahay: "Maxaa iga xiraysa albaabka?" Qaybta labaad ee filimkan halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Waa anigoo turjumaha filimka, magaciyguna Faysal, halka farsamada ama editkan uu noo fadhiyo nin gacantiisa ay fadhiso ayaan leh. Inta aan ku wada kulmayno xalaqada xigta waqtigan waqtigiisa, waxaan idin leeyahay waayuhu way isrogayaane, waqtigiina ka faa'iidaysta.